Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah intay soo jireen, weliba baarlamaanka u soo geliyeen ciidankaas oo aan ahayn ciidan bodyguard ah. Xaqiiq wo ciidanka saddex dabaq fuuli kara ay intay iskala qaybiyaan, ciidan aan yarayn oo labisan dharka xoogga dalka Soomaaliya oo abbaanduulihii amar ka qaadan waaye iyo ciidan kaloo dhar cad ah waanu garan weyna ciidan ay ka socdaanba. Taas waxay ahayd provocation xun. Waxaan rabaa inay shacabku fahmaan oo ummadda Soomaaliyeed ay fahanto ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga sugaaya 20 iyo 30 iyo 40 iyo 100 uma babac dhigi waayo. Inta aan sheegay waa hakin karaan waana qaban karaan. 20 wiiloo la wato iyo 30 qof iyo Cabdibile la socda ciidanku intaasoo saraakiil idin muuqata aad arkaysaan taliyaashaas fadhiya, awood looma waayeen in la xabadeeyo, laakiin yay dan ugu jirtaa shaqs Soomaaliya inuu dhinto? Taasaa waxay tahay moral obligation in laisla qaato, moral inuu qofku qaato. War ma is it worthy? War suuragal ma tahay in adiga dartaa loo dhinto, in dartaa dad xabado isku dhigaan Soomaaliya, nidaam yar oo aad mari karto oo sahal ah oo weliba madaxaad ka tahay inaad tirahdo xoog baan ku jiirayaa, waa handadayaa? Waxaan u malaynayaa hadday madaxdu garan weysa, Ilahay annaga baana garansiiyey. Ciidanka waxaanu ku amray inaan hal xabad la ridin, hal xabo. Sumcad xumaday Soomaalida u keenayso baarlamaankoodii waa xabad ka dhacday. Qof kastoo damiir leh oo shakhsiyaad leh oo muwaadinnimo ku jirto waa dareemi karaa ceebtay leedahay. Baarlamaankii baa la isku xabadeeyey. Ciidanka amnigu awooddaa ma waayeen. Waxaan lahayn ha gartaan oo ha daayaan.
Waa wax u baahan in la hubiyo, in la hubiyo u baahan. Ciidanka meesha galay, dareyska militariga iyo kuwa boliiska iyo kuwa ciidamadoo dhan, waa dad badan baa haysta oo shacaba ayaa haysta oo weliba qoryo inay haystaan la ogyahay. Laakiin markii la baaro ayaa waxaa la ogaanayaa yani hay'adda ay ka tirsan yihiin sida rasmiga ah. Hadday militariga yihiin, waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda xukuumadda qaybaheeda kala gedisan iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa waardiyeeya muxuu ahaa ciidan militarigaha waardiyey, hubkii militariga ay haystaan. Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan militariga haysta hadduu la galo.